Axmed Xasan Cawke oo ka mid ahaa haldoorka saxaafadda Soomaalida. Axmed Xasan Cawke oo ka howlgalay badi warbaahinta ugu tunka waaweyn Soomaalida iyo kuwa caalamiga ah, sida laanta afka Soomaaliga ee VOA, BBC, idaacaddii Raadiyo Muqdisho iyo telefishinno kala duwan, ayaa haatan lagu aasaya magaalo xuduudeedda Wajaale. Haddaba dadkii ay Raadiyo Muqdisho ka soo wada shaqeeyeen waxaa ka mid ahaa Siciid Cadaani Mooge, afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland, islamarkaana ahaa rugcaddaa dhinaca saxaafadda ah.
Horta marka horeysa, Axmed Xasan Cawke Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Dadkii, waalidiintii, qaraabadii iyo dadka reer Somaliland iyo dhammaanba dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba waa ka tacsiyeyneynaa. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Waxaa gaar ahaan Axmed Xasan Cawke wuxuu ahaa ragga farakutiriska ah ee maanta ka hadhay warbaahinta ee caanka ah ee la yaqaano ayuu ahaa. Waxa weeyaan anagu 70-adii ayaa la qoray shaqada aan isbaranay. Markii ma garanaysaa aanu anagu ahayn chief editorska ka hor, waxaanu ahayn wariyayaashii akhriyi jiray wararka. Dabeedna markii la qaatay Axmed Xasan Cawke iyo dhammaan Maxamuud Sheekh Madarmal iyo gruubkooda markii la qaatay ayaa waxaa nalaga dhigay annaga editors, iyagana waxaa laga dhigay war akhriyayaal. Marka wuxuu ahaa nin aada iyo aada loo jecel yahay. Weliba barnaamijyada uu mataqaana caanka ku ahaa, barnaamijyadii madadaalada iyo maxaankude ayaa kamid ahaa.
Dadka ay soo wada shaqeeyeen islamarkaana sida fiican u yaqaanay Axmed Xasan Cawke waxaa isna ka mid ah madaxa laanta afka Soomaaliga ee VOA, Cabdiraxmaan Yabarow.
Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Allaha u naxariista Axmed Xasan Cawke. Axmed wuxuu ka mid yahay wariyaasha Soomaalida, haddaanuba ahayn ka ugu horreeya ee loogu xasuus badan yahay. Waxa aan anigu kulannay Radio Muqdisho, aan ku kulannay bartamihii 70-meeyadii, oo markaa anu aan ku biiray Radio Muqdisho isagoo markaa iga sii horreeyey oo laga yaqaano waddanka oo dhan, qiyaastii 2 sano meelahaas iga sii horreeyey. Axmed si aan caadi ahayn buu markiiba ii soo dhoweeyey. Dhaqankiisana ayay ka mid ahayd inuu dhallinyarada iyo wariyaasha cusub uu si weyn u soo dhoweeyo, isagoo oonan ka caajisin, isagoon iska weynayn. Marka taariikhdayadu ilaa iyo waagaasi ayay soo jirtay. Hase ahaatee kadib haddana waxa aanu ka wada shaqaynay BBC d. Malaha dadku haddana way wada xasuustaan, 2008-dii waxa uu nooga yimid VOA oo uu ku soo biiray. Intaasoo taariikh ayaan isla soo marnay. Marka aanan isla jooginna marmar telefoonaan isku diri jirnay, waan iska warhaynay. Markii meel uu joogo aan booqdo ama isugu yimaadana kuwii is arka ayaanu ahayn. Allahu naxariista Axmed Xasan Cawke. Waxaa isku kaya dambeysay bishii Oktoobar imika dhammaatay 5-teedii, qiyaastii ilaa iyo 42 maalmood ka hor bay aan qiyaasaya inay ahayd, oo uu igu yimid hoteelkii aan Hargeysa ka deganaa maraan shaqo u tagay Hargeysa. Sidai caadiga ahayd nin faraxsan buu ahaa, nin sheeko badan buu ahaa, nin aan ka saaxiibada ka daalin buu ahaa. Haddii uu kula fadhiyo daqiiqad iyo hadduu 2 saac kula fadhiyo, sheekadiisa aadan marnaba ka caajisayn.
Dadku aad bay dhinaca saxaafadda ugu xasuustaan, laakiin bal adigu shakhsiyan Cawke ahaan maxaad si gaara ugu xasuusataa?
Dabcan inta afka Soomaaliga ku hadasha ee xasuusata idaacadihii uu ka hadli jiray iyo TV-yaashii, waxaa mar walba madaxooda ku soo dhacaysa oo aan maskaxdooda ka go'ayn oo loo qiraya inuu ahaa akhriyo wanaagsan oo cod aan caadi ahayn oo Ilaahay ku manaystay oo aad u weyn oo qiimo leh, oo dadku ay markii ay maqlaanba hore ay ka garanayaan codkiisa. Geesinimo wuxuu lahaa xagga istuudiyaha. Waxaa la yidhahdo dadka idaacadaha ka shaqeeya unbaa yaqaane. Markii Axmed aad wax u dhiibto, haddii uu idaacadda wado, haddii waxaas uu soo akhriyey, haddii aanu soo akhrin, isku mid bay u ahaayeen. Hadday 20 beej yihiin iyo hadday afar bog yihiin, isku mid bay u ahaayeen. Ninka ka khalooda ma ahayn, ninka ka cabsada ma ahayn, nin geesinimada idaacaddu ay ku weyn tahay buu ahaa. Waxaanan xasuustaa VOA markuu halkan noogu yimid, tababaradii dhallinyarada qaarkood uu siiyey waxaa ka mid ahayd in iyadoo dhallinyarada qaarkood ay ka cabsanayeen waxa iyagu ay qoraan inay si life u akhriyaan, inuu Axmed intuu ka qaado odhan jiray "Anaa akhrinaya," oo uu isagoon hore u akhrinin xabaduuna khaldi jirin, oo Ilaahay uu ku manaystay akhriskaas iyo geesinimada idaacadda uu u lahaa. Xasuus fiicanna ay maskaxdeeda ku reebtay.
Waan gartay. Dhinaca deer haddaan sii raacsadoo kale, Raadiyo Muqdisho kale xilliyaduu joogay ama ay isku soo gaadheen, xilliyada maxaa aad lagu xasuusan jiray, maxaa dadku xiisan jireen?
Radio Muqdisho anigu waxaanu isla joognay wakhti kooban. Markii aan kusoo biiray kadib, 2-3 sano kadib waan ka tegey, laakiin intii aan isla joognay wuxuu ahaa idaacadda oo kale matalan ninka akhrinteeda oo loogu jecel yahay buu ahaa. Faallooyinka oo kale matalan baryihii dagaaladii oo kale, faallada hadduuna isagoo akhrin, anaa mararka qaarkood akhrin jiray oo taa waan wadaagi jirnay. Dhinaca kale Barnaamijyada maaweelada sida matalan iidhayaasha riwaayadaha oo kale waxa uu caan ugu ahaa oo qabashadooda aad loo jeclaa. Ani isaguna waxaan wada qabanay dhowr iidheh oo maarkino riwaayado waaweyn, sida matalan Bad Jacayl Badana, Sidaa Misku Qabnaa Mise Waan Qasanaa, Dumaystii Aqalkayga, Arooska Inankayga iyo kuwa kale oo maarkino aan labadeenu intaanu samaynay aanu isla bilay oo runtii dadku ay aad u jeclaadeen. Marka dhinacaasna aad ba ugu wanaagsanaa oo ma ahayn weriye ku eg dhinaca barnaamijyada xasaasiga iyo seriouska ee wararka iyo faallada keliya, dhinaca maaweladana looguma tegi jirno. Wuxuu ahaa nin yaqaana sports hadday ahaan lahayd, riwaayada hadday ahaan lahayd, heesaha ka sheekoontooda iyo fanaaniinta, nin aad loo jeceliyay buu ahaa oo Ilaahay ku manaystay dhinacaasna. Ugu dambaynna waxa aan jeclahay halkan inaan tacsi uga diro, anigoo ku hadlaya magaca laanta afka Soomaaliga VOA shaqaalaheeda iyo asxaabtii tirada badneed ee ay saxaafadda ku wada jireen Axmed Xasan Cawke, xaaskiisa Sacdiya Cabdulaahi Salaad iyo caruurtiisa iyo ehladii kale ee uu ka tegey Axmed Xasan Cawke.
Cabdisalaan Ibraahim Hereri wuxuu ka mid ahaa asxaabta ay xiliyadan dambe isugu dhowaayeen Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Axmed Xasan Cawke. Isaga oo ku sugan goobta lagu aasayey ee magaalada Wajaale ayaan khadka telefoonka kula xidhiidhay.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qof kasta wakti buu leeyahay. Axmed Xasan waktigiisii baa yimid, Ilaahay lahaabaa qaatay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Axmed walaal, adiga iyo dad Soomaaliya oo aada iyo aada u fara badanba warini kuma seegana. Wuxuu ahaa weriye caana, waxa uu ahaa shaksiyad wanaagsan, waxa uu ahaa nin runtii aada iyo aada ugu ammaanan shaqada weriyanimada ee muddada dheer uu kusoo jiray. Sida aada la socoto, Axmed muddo dheer oo ilaa 20 sannadood ku sugan baanu wada shaqaynaynay, marba meelaanu wada joognayba. Axmed xalay buu ku go'ay magaalada Jigjiga, iminkana aaskiisi baa lagu joognaa magaalada Wajaale ee xadka ku taalla. Xanuun la sheego oo hayay walaal ma jirin, laakiin xalay baa lagu soo booday saqdii dhexe, dabeedna saaka waa berigii buu Jigjiga ku go'ay. Axmed walaal waxa uu ahaa shaksiyad aada iyo aada u wanaagsan.
Waan gartay.
Waxa aniga saaxiib keligay ma ahayna, walaal buu ahaa.
Marka xilliga uu dhashay weli ma kula wadaagay taariikhdiisa rasmiga ah ee uu dhashay?
Axmed wuxuu ii sheegay siduu ku qiyaasayay da-diisa inuu 71 ama 72 mid ahaa. Waxa uu ka baxay iskuulka Camuud, markii horena Cadaadley buu intermediatekiisii ahaa. Shaqadii qaranka 71kii Berberiu macallin ka noqday. Intaa ka dambeysayna wixiis waxay ahayd ha ka qabanba, marba meel uu joogay. Waxa uu ahaa nin aada iyo aad loogu yaqaano, macruuf ugu ah shaqadaa uu hayay, aada iyo aadna ugu fiicnaa.
Imise warbaahinood ayaad og tahay ama aad ka soo wada shaqaysan ama uu ka soo shaqeeyey Axmed?
Axmed 72kii buu bilaabay idaacadda Radio Muqdisho, muddo dheer buu ka shaqaynayey. BBC da laanta af Soomaaliga sanadkii 1996kii buu noogu yimid, dabadeedna ilaa 2007dii BBC aanu wada joognay. Markaasoo aanu ku biiray idaacadda VOA da, waanu iyadana muddo 9 bilood ku sugan la shaqaynay. Markii dambena telefishinka Universal iyo telefishino kale oo kuwa Soomaalida ah ayuu iyagana la shaqeeyey. Markaa shaqadiisa warbaahintuna intaasay ku sinay.
Dabcan in badan oo ka mid ah dadka ugu cadcad ama hogaamiye saxaafadda Soomaalida way isyaqaaneen ama way soo wada shaqeeyeen Allaha u naxariistee Axmed Xasan Cawke. Dadka sida dhow ay isu yaqaaneen ama wakhtiga badan ay soo wada shaqeeyeenna waxaa ka mid ah saxafiga Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar oo haatan ku sugan dalka Britain.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baynu uga baryaynaa naxariis waasac ah Axmed Xasan Cawke intii uu ka tegey iyo ummadda Soomaalida ee aada u dhadhamin jirtay codkiisa iyo tibintiisabana Ilaahay samir iyo imaan ha ka siiyo. Axmed Xasan Cawke dee waanu isla koray marka la yidhaahdo xagga iskuullada, Camuud baanu isla ahayn, shaqada mar baanu wada gallay. Nin aada iyo aad dee aanu ilaa ardaynimadii isnaqaano ayuu ahaa. Ilaa yacni sanadkanna aanu isa soo aragnay markii ugu dambeysay September markaan ka imanaya Hargeysa sanadkan aan kusoo arkay. Yani waa de nin xagga cid wax tabisa iyo cod dad wax lagu gaadhsiiyo tabiye marka la eego, waayadan dee cidaan isleeya way la mid ahayd ma jirto.
Waan gartay. Waxaad ka wada bilowdeen shaqada Raadiyo Muqdisho. Xilli may ahayd xilligaa shaqada bilowdeen?
Waktiyada iskuulladaanu kasoo baxnay bay ahayd. Rag dhowr ahoo waktigaa loo qaatay idaacadda Radio Muqdisho, July 1973-kii ayay ahayd.
Markii dambe Axmed xagguu uga gudbay? Xaggee ku kala baydheen idinku?
Dabcan anigu 82-kii baan kasoo googoostay Muqdisho iyo Soomaaliya. Aakhirkii sanadkaana waxaan imi BBC da 82-kii. Muddo markaa isagu Xamar ku hadhsanaa ayaa jirtay. Markii dambe ee xukuumaddii Soomaalidu ay burburtayna, dadkii bariga Afrika u qaxay buu ahaa. 96-kii buu haddana markaa aanu isugu nimi London, isagoo markaa yani si buuxda uga shaqeynaya BBC da.
Waan gartay. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya wakti waktiyada ka mid a xilkaa muu soo qabtay?
Way jirtay. Waktiyada anigu aan ka imi, aan London joogay, ayaa aan ku maqlay. Ilaa markaa ugu dambeysay ee xukuumaddii Soomaaliya ee Siyaad Barre ay burburaysana, jagada waa hayay.
Sidoo kalena dadka ay is yaqaaneen soona wada shaqeeyeen Axmed Xasan Cawke isna waxaa ka mid ah weriye Maxamed Axmed Cagmadhige oo isna ku sugan magaalada London.
Axmed Xasan Cawke, Allah u naxariisto, 1973-kii buu shaqada bilaabay, aniguna 1980-kii. Intaanan bilaabin, waxa uu kamid ahaa wariyaasha aan u arko inay yihiin ragga dariiqa uu marayo xagga warbaahinta mari kara. Taasna way suurto gashay. Shaqada markaan bilaabana, waxaan kamid noqonay oo isaguna de hore uu ahaa ragga wararka ay isla akriyaan, ragga ay ciyaaraha isla soo tabiyaan marka garoomada laga tabinayo ciyaaraha Africanka ama kuwa Carabta ama kuwa gobolada. Markan dambe ee dagaaladu dhaceenna, BBC da uu joogay, iyada lafteeda xiriir fiican baan lahayn. BBC da kadibna hadda waa kii VOA tegey, kadibna Universal oo aan joogay ayuu ka shaqeeyey. Axmed marka nin waxa uu ahaa zaciima oo ummaddu ay aada u jeceshahay meel kastoo ay joogtaba.
Waan gartay.
Ah nin magac ku lahaa warbaahinta dalka Soomaaliya, oo qof kasta oo magaciisa maqla uu markiiba dareen uu gelaya ah in nin culusi uu meesha ku jiro. Intan dambe uu Hargeysa joogana xiriir waanu lahayn. Geeridu markiina soo gaartay, Allah u naxariistee, 6:30 Afrikada Bari markuu Jigjiga ku dhintana, dadkii ugu horreeyey oo loo sheegay, halkana aan kasii daynay warar. Marka niyow waxaan kuu sheegi.
Muddo yar hayay kadib uu marxuumku xijaabtay. Wararkaan ugu talagalnay geerida iyo aaska Cawke waxaan ku bilaabaynaa qayb kooban oo ka mid ah warbixin uu ka diyaariyey magaaladii uu xalay ku geeriyooday ee Jigjiga.
Juqraafi ahaan waxay ku taallaa Jigjigi dhinaca bari ee sagaalka degaan ee isku tagooda ama midowgooda la isku yidhaahdo Itoobiyada maanta, waana magaala madaxda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waxaa ku hareeraysan buuro dhagaxaana marka laga reebo dhanka waqooyi oo bannaana inta ishaadu ay qabato. Waxay Addis Ababa u jirtaa magaalada Jigjiga 610 kilomitir oo dhinaca galbeed ay uga jirto. Dhinaca barina waxay xuduudda Somaliland magaalada Togwajaale ay u jirtaa 60 kilomitir amaba 37 mayl.
Isla wararka ku saabsan geerida Axmed Xasan Cawke, Allah u naxariistay, ayaanu ku jirnaaye, xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay qabanqaabisay in si heer qarana loogu aaso Cawke magaalada Togwajaale, waxaana qabanqaabada aaskiisu ay iminka ka soconaysaa magaaladaas oo ah halkii uu ku dhashay, waalidiinta marxuumkana ay ku aasan yihiin. Wariyaha BBC da Axmed Siciid Cige oo isaga qudhiisu ka qaybgelaya aaska Cawke ayaa goor dhoweyd iiga warramay geerida iyo aaska Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Faarax, Ilaahay u naxariiste wariyihii weynaa Axmed Xasan Cawke oo xalay goordaba ku dhintay magaalada Jigjiga ee magaala madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haatan oo aan joogo Wajaale, Wajaale ayaa lagu aasayaa. Magaalada Wajaale waa magaaladii uu ku dhashay, aabihina caanka ka ahaa oo la yidhahdo weliba aabihii Xasan Cawka aasaasay magaaladaasi. Markaa kumanaan dad ah ayaa haatan jooga oo dhinac walba ka yimi, gaar ahaan dhinacan Somaliland aad iyo aad dad fara badan ay ka yimaadeen iyo dhinaca Etoobiya. Waxaana la sheegaya inay kasoo qeyb galayaan madax sare oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hogaaminayo madaxweynuhu Cabdi Maxamed. Waxaa kale oo dhinacan Somaliland iyaguna ka qayb galaya madax sare oo hogaaminaya madaxweyne xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Suxufiyiin fara badan baa jooga aada uga soo qayb galay oo raggaad ka garanaysay, raggii BBC da kasoo wada shaqeeyeen, Saciid Cali Muuse, Yonis Cali Nuur Ducaale, Cabdisalaam Ibrahim Hereri oo subaxii horeba isagu sii tegay meesha, aad ay isugu dhawaayeen, ninka isugu dhawaayeen oo ahaa Axmed Xasan Cawke sanadahan dambe. Marka aas weyn baa loogu sameynaya halkaasi oo dadka o dhan ay kasoo qayb galayaan oo magaalada Wajaale oo aad ogtahay dee xuduuddu kala qaybiso Etoobiya iyo dhinacan kale Somaliland, waa la isu furo, labada maamul baa ka wada hadlay sida la ii sheegay. Dabeedna aad baa dee qabaqaabadii ay maraysaa, waxaana la filaya haatan xabaashiiba bartanka socoto qoditaankeedii, laakiin waxaa la filaya in salaada casar ka bacdi dabadeetana halkaasi lagu tukado oo dabadeetana halkaasi lagu aaso.
Axmed waa uu mahadsan yahay. Aaska kadibna warbixinno kale ayuu noo soo diri doonaa haddii uu Eebbe idmo. Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke oo Soomaalida intooda badani ay garanayaan, waxaa aad uga sii yaqaanay oo ilaa iyo iskuulka ay isla soo dhigteen Siciid Cali Muuse oo isaga qudhiisa usoo shaqeeyey laanta af Soomaaliga ee BBC. In yar ka hor intii uusan u ambabixin aaska meydka ayuu iiga warramay Siciid qofka uu ahaa Cawke.
Faaraxow, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Axmed Xasan Cawke. Waxaan rabaa, Faaraxow, inaan kuu sheego Axmed inaanu isniqinay muddo dheer, ilaa 1967-kii ayaanu secondaryga Camuud wadagallay ee magaalada Boorame. Isku kalaas baanu ahayn ilaa muddadaasi, ilaa waktiga kana waa wada soconay. Axmed aqoontaan u lahaa, walaal, waa ilaa waktigaasi wuxuu ahaa nin dabeecad wanaagsan oo naxariis badan oo dadku cawkahaas unbay isaga yaqiineen, laakiin hoos ahaan markaa waxaa egto Axmed waxa uu ahaa nin aad iyo aad iyo aad u dabeecad wanaagsan oo wax kasta aad ku samayso isaga dulqaata oo aan caraab badnayn. Waxaan xusuustaa, Faarax, oo aan kugu daro, habeen baanu shaqadii markaanu dhamaynay Bush House kasoo wada baxnay. Markii aanu waddada usoo baxnay buu yidhi, baanu aragnay dad fara badan oo soo rawaxay oo na dhaafdhaafaya oo iyo qaar xaggaan u soconaba noola jaan qaadayo aada u fara badan. Waktiga rawaxa haddana way ahayd. Markaasuu yidhi, "Siciidow, waxaa dad ina dhaafdhaafaya oo halkaa maraya, labadaa nin oo madmadow bay inoo garanayaan, cid allaale cid aynu nahay inama garanayaan, oo ma aha dad ina fahmaya waxa aynu nahay iyo sida dalkeena iyo ummadeena iyo meesha Soomaali joogtaba la inoo ka yaqaano." Marka wuxuu yidhi, haddaynu imika waddankeeni tegi lahayn, meel kasta aynu joogno sidaa uma lugeyneen, dadkuna sidaa inooma dhaafdhaafeen. Waxyaabaha aan ku xusuusto oo aan Axmed runtii aad iyo aad ugu xusuusto bay kamid tahay. Marka Faarax, waxaan rabaa halka inaan ka tacsiyeedayo xaaskiisii Sacdiye Cabdullaahi Salaad iyo carruurtiisii. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo imaan dhammaanteen baa Ilahayna ka siiyo.
Aamiin. Siciid Cali Muuse ayuu ahaa oo iga warramayey aqoontii uu u lahaa Allah u naxariistee Axmed Xasan Cawke. Dadka Facebooka nagula soo xiriiray ee arrintan ra'yigooda ka dhiibanayana waxaa ka mid ah Maxamed Caanegeel oo leh: "Geerida Cawke waa mid cagaha dhulka nooga qaaday, wuxuuna ahaa haliyey daacadnimo iyo dhul isdhigis leh, ummadduna ay u siman tahay, Allana naxariistii janno ha ugu deeqo." Samiire Xaaji Cabdulqaadir oo Kambale joogtana waxa ay leedahay: "Tacsi ayaan u dirayaa dhammaan ehelkii iyo inta af Soomaaliga ku hadasha ee uu ka baxay Cawke, naxariistii jannana Allah ka waraabiyo, qabrigana Allah u waasiciyo, aamiin." Muddadii uu haddaba Allaha u naxariistay Cawke ku jiray shaqada saxaafadda, waxa uu noqday madaxii arrimaha warfaafinta u qaabilsanaa xafiiskii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre iyo sidoo kale wariyihii gaarka ahaa ee madaxweynaha.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxa uu shalay galabnimadii si rasmi ahaana u soo gebagabeeyey aqoon-isweydaarsigii maalmahanba u socday ee culimaa udiinka Soomaaliyeed uu ka kala socday dhammaan gobollada iyo degmooyinka waddanka Soomaaliya uu ka kooban yahay.
Cawke ka hor haddaba waxaa xafiiskaas isna madax ka soo noqday Cabdi Xaaji Goobdoon, oo sidoo kalena ay Axmed Xasan Cawke ka soo wada shaqeeyeen Raadiyo Muqdisho. Goobdoon waxaa goor dhoweyd uu iga warramay aqoontii uu lahaa Allaha u naxariistay Axmed Xasan Cawke.
Allah u naxariisto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cawke waxaa laga soo qoray Hargeysa. Waxaa jira nidaam sharci oo wasaaradaha dowladdii markaas jirtay ay u dejiso ahayd markii shaqaale la qoraayo in laga qoro waqooyi iyo koonfur. Marka haddii wasaaraddu qaadanaysa lix qof, 10 qof, shanna waqooyiga laga soo qori jiray, shanna waxaa laga qori jiray koonfurta. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii markaa laga soo qoray halkaas oo ka mid ayeen Idriis Xasan Diiri, Idriis Cigaal, Yunis Cali Nuur, muxuu ahay tooda Sheekh Maxamuud Dalmar. Dhammaantoodna intii nool waa salaam, intii dhibatana Allah naxariisto. Axmed wuxuu ahaa nin very active ah, nin shaqadiisa aad iyo aad ugu fiican buu ahaa. Weliba wuxuu si gaara ugu tilmaamaa good newscaster u ahaa, warka sheegidiisa yani nin aad ugu fiican uu ahaa oo warka kala dhigdhiga. Marka dabeecad fiican uu lahaa oo dadka maaragtay shaqaalaha iyo madaxda uu kula dhaqmo.
Adiga ka Goobdoon ahaan, maadaama isla soo shaqayseen, maxaa ku xasuusan kartaa mid iyo laba haddaad nooga sheegto?
Waxaan ku xasuusan karaa howlihii loo diro. Anigoo markaan agaasimo guud aan wasaaradda warfaafinta ka ahaa, marka aniga waxaan ahaa afhayeenka, waxaan ahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaa iga bedelay aniga Yaasiin Xaaji Ismaaciil, Allah u naxariistay. Jirdo Yaasiin waxaa bedelay Cawke oo wuxuu noqday, muxuu ahay tooda, wariyaha madaxweynaha. Waxaad arkaysaa yani darajada uu gaaray inuu ku gaaray discibliin iyo, muxuu ahay tooda, anshax wanaagsan iyo shaqada siduu ugu dadaalayay. Waxaan si gaara ugu xasuustaa wixii howloo loo diro wuxuu ahaa nin soo dhamaystira oo ekeeya sidii la rabay u ekeeya ayuu ahaa. Waxaan kaloo ku xasuustaa nin wuxuu ahaa aad iyo aad u furfuran oo dhooldirid, yani aad u faraxsan mar walbaba, oo aan dadka carada badan aan ahayn ama, muxuu ahay tood, carada ku degdega. Waxaana qiimay inuu ahaa nin aad iyo aad u degan oo, muxuu ahay tood, shaqadiisana ku firfircoon, dadkana aad u ixtiraamo.
Cabdi Xaaji Goobdoon ayuu ahaa oo iga warramayey aqoontii uu u lahaa iyo noloshii Axmed Xasan Cawke.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaxiibkan Allaha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo. Axmed Xasan Cawke wuxuu ahaa, haddii qof caan yahay, nin caan ah. Aniga waxaan ka wada shaqaynay Raadiyo Muqdisho iyo telefishinkii qaranka ee Soomaaliya. Caannimadiisa anoon warfaafinta ku soo biirin ayaan aqaanay, codkiisa ayaan aqaanay oo jeclaa. Markii dambena shaqadaan isugu nimid idaacadda, kadibna telefishinka. Laba waxyaabood ayaa Axmed lagu yaqaanay: farxad badan iyo kaftan badan. Nin ballaaran, ballaaran markaan ku leeyahay, af Soomaaliga meel kastoo looga hadlo fahma, maadaama cid walba uu galaangal u leeyahay oo la sheekaysanayo oo la hadlayo. Yacni shanta deegaan ee Soomaaliya ay u qaybsan tahay inteeda badan, yacni mid walba kaftankeeda iyo sheekadeeda iyo haasaawaheeda ayuu kaaga sheekaynayaa. Waa qof aan marna niyad xumo iyo maaragtay caro midna aan lagu arkaynin, ku kalsoon inuu Soomaali yahay oo Muslim yahay, shaqadiisa jecel oo sida ay tahay inuu u qabto jecel. Marka Axmed wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan.
Dadkana dhegeysanaya waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, Axmed muxuu sidaan weyn caan ugu noqday, maadaama ay jireen saxufiyiin badan oo jiilkiisa jiray oo warbaahinta Soomaalida ka shaqaynayay?
Runtii way jireen dad badan oo caan ah oo weliba loodkiisii ama jiilkiisii saa sheegta u badnaa. Laakiin Axmed anigu laba siyaabood aan dhihi karaa. Waa mid codkiisa oo aad loo jeclaa ayuu caan ku noqday. Marka dadka idaacad ahaan ka maqla ama markii dambe ay u suurta gashay telefishinka inay ka arkaan, codkaas wanaagsan iyo waxtabintaas ayay ku jeclaayeen oo caan uu ku noqday. Runtii idaacadda isagoo caan ku ahaa ayuu telefishinkiina yimid. Cawke intaad raacdo afar tallaabo ma qaadaysaan, baabuurka u soo horreeya soo mara istaagaya, xaggeen idingeeyaa buu leeyahay. Marka qof sidaas caan u noqday ayuu ahaa. Aniga idaacadda waa ka wada shaqaynay, telefishinka waa ka wada shaqaynay, xataa madaxtooyada waa ka wada shaqaynay. Beri waxaa jirtay Cawke iyo Cameramankiisii iyo, maxaanku yidhaahdaa, darawalkii iyo shil intay ku galeen baabuurkii ay ku shaqaynayeen ayaa dhaawacyo ay soo gaareen. Muddadaas anigaa la ii magacaabay booskiisii, 4 biloodaan ka shaqaynayay madaxtooyada. Marka nin aan sidaas maaragtay isu daba soconnay ilaa intaas BBC isugu nimid ayay ahayd.
Barnaamij caana oo Dunida Maanta, Dunida iyo Maanta la yirahdo oo madadaala ah ayuu telefishinka sii dayn jiray oo aad caan u ahaa.
Waxaa ka darnaa barnaamijka hore idaacadda, barnaamijkan muusiga iyo salaamaha la yidhaahdo, maqasho iyo madadaaliya la dhihi jiray. Galabtii markuu soo galo isaga iyo gabdho iyo ama wiilal, laba qofaa lagu tabin jiray. Dadka waxaad moodaysa in wacdi loo akrinayo, way soo fariisanayaan, waa la sugayaa barnaamijkaas. Marka xataa berigii BBC uu ka shaqaynaya barnaamijkaas muusiga iyo salaamaha, aad iyo aad ayaa dhegeysigiisa u badnaa. Marka nin waxa uu ahaa waxa uu u dhaqaaqaba maaragtay ka mira dhalinaya, dadka ay wada shaqeeyaan ama ay isbartaanna wuxuu caan kaga ahaa oo ay ku jeclaayeen sheekada iyo dabeecadda iyo furfurnaanta. Beri baan la kaftama, waxaan idhi, "Axmedow, adiga subaxana adoo xanaaqsan nooma timaadid, see waxu jiraan?" Wuxuu idhi, "Adiga adduunkan maxaa iskugu mashquulinaysaa? Maanta ka feker waxyaabaha 10 sano iyo soo socda, shuqulkuma lihid." Marka alxamdulilah, maanta waa soo kacnay, waa soo quraacnay, waa faraxsannahay. Marka wax ka badan haddaa isku mashquulisid, waa meeshaas yur meesha dhibaatadu ka imaanaysaa.
Axmed shakhsiyaddiisa gaarka ahayd maxaad ka xusi kartaa?
Nin aad u macaan, inta qof macaan yahay macaan. Maanta iyo berrita haddaad la joogtid, marna kama xiisa dhacaysid, kuma caajisaysid agtiisa. Qosol iyo kaftan iyo maaragtay maadeeye ayuu ahaa Axmed. Yacni sida dadka wax waa la sheegaa, laakiin sida u sheego looma sheegi karo. Sheekada midda ugu yar hadduu yidhaha waa kaaga sheekaynaya, qosolkaa kaa dhammaanaya. Marka markaan shaqada wakti yar nafisa helno, inaan shaaha isla cabno oo meel maaragtay dibadda u yara baxno oo waad ka helaysaa, waa ku nafisaysaa waktigaas gaabaneed la joogtid, qosolka iyo maaragtay dabeecadda iyo furfurnaanta matalan.
Oo yaqaana qaabka loo hadlo iyo doorashada afafka iyo weedhaha. Axmed wuxuu iskuulka sare markuu dhammaystay tegey Jaamacadda Camuud, oo aan anu markaa laakiin ka shaqeeyo magaalada Muqdisho warfaafinta. Waxaan ugu tegey Camuud isaga oo habeennada Khamiista ah oo ay ardaydu isku iman jirtay intuu warqad duubto la hadla ardayda oo mikrafoonu ka dhigto. Ardayda halkaa joogtay oo dhammaantood mabsuud ka ah oo aan qofnaba hadli karin.
Axmed waxaan dabeetana hoosta intoon ka qajiirsadan idhi, Allah u naxariistee, Axmedow, waxaad u socotaa waa warfaafin, waana loo baahan yahay, waanaad u qalantaa. Axmed kamuu joogsan, waxaa soo noqday markaa inuu Muqdisho noogu yimaado markuu ka baxay dugsigii jaamacadda. Axmed waxaa markaanu ugu tagnay warfaafinta, aniga iyo Yoonis oo idin garab jooga, rag qamaamuurah oo aadab Soomaaliga u yaqaano oo naxariistii janno Allaha ka waraabiya ee Yaasiin Xaaji Ismaaciil ka mid ahaa, Saciid Caddaani oo nool, Weli Xaaji Cali oo dhintay Allah u naxariistee, iyo rag fara badan oo Axmed Cali Askarna uu ka mid yahay. Waxaannu ahayn bahbaha oo dhaba oo warfaafina. Axmed wuxuu ahaa qofka keliya oo aan maraggiisana haysto oo isagoo oo warka akhriyaya oo cid weliba dhegaysato intou Yoonis war soo tafaftiro aan markii hore ugu jirin daaqadda uga tuura oo si toosa u qaata oo afka Ingiriisiga goobtaa ku beddela markiiba afka Soomaaliga ahaa. Inay sidaasi jirto waad arkaysaanoo Yoonis waa ka madaxa lulay, ilaa waa dhabe.
Joogta iyo weliba Ducaali oo meel halkaaya joogay iyo marxuumka maanta aynu u nimid, dadkii isku generationka ahaa, inkastoo la yaro kala da'roonroonaa, laakiin haddana iskuullada isku soo wada gaadhay ee asxaabta ahaa ayaannu ahayn runtii. Aban ahaado anuu kuwa aduu nimanka bareefagaynaya waxbay ahaan jireen food committee iyo, laakiin haddana dadkiisa soo wada gaadhay baan ahayn. Marka bareefagayntii hortood ma hadlayo, waa kuwa nimankii goobjoogga ahaa.
Xasan Cawke, Ilaahay ha u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Wixii muslimay ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Ilaahay ha inaga daba naxariisto. Axmed Xasan iyo Yunis iyo Saciid Cali Muuse iyo Ducaale waxaan isugu nimid 1966kii iyo 67kii iskuulka Camud. Kalaaskii naga dambeeyey baa hay saddexdoodu, aniga Cawkis kalaas baanu ahayn. Mar dambe iskuulka xooga ka maqlan oo haddana iyagu sanadka dambe la galay. Ilaa waktigaa nimanka waa isnaqaanay. Axmed Xasan Cawke ilaa maanta maalintaa maantadaa u dhintay inta badan waanu joognay. Sanado yar oo jabhadiya waxaanu kala maqlay mooyaane, addoon wanaagsan buu ahaa. Anigu intaa aan aqaanay muddadaa malaha dee muxuu 50 dhowr iyo 40 sanood meelahaasay noqonaysaa. Weli Axmed Xasan oo cidda kala haya maaha, isku xanaaqay. Arday baanu ahay, ciyaal baan isku ahay, dhalinyaro Xamar joogto shaqaalaanu ahay. Weli Axmed Madow ninkaa kala qabta mayna arag. Addoon wuxuu ahaa Ilaahay siiye dabeecaddan dadka la xidhiirka, mar kasta farxaana, cid walba waraaba la hadala. Taasina waa tugu kasbaday maanta wixii af Soomaaliya yaqaana oo dhammi inuu qof waliba dareemayo inuu isagala saaxiiba. Guri wali oo af Soomaaliya laga hadlaa maanta mid waliba wuxuu dareemayaa inuu Axmed iyaga ka baxay. Markaa dabeecadda wanaagsan ee dadka xiriirka u ballaaran waa faa'iidooyinka leedahay. Marxuumkaas waxaa nin aad iyo aad u soo dadaalay intii uu noolaa, u soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed, afkeeda, isdhexgalkeeda, wada xidhiirkeeda. Intaa dadku waa wada markhaati, waa layla wada yaqaanay, ma aha nin qof kula yaqaanay. Waxaynu tacsi u diraynaa qoyskiisii iyo ehelkiisii, carruurtiisii, ooradiisii iyo waxa af Soomaaliya ku hadlo oo dhan. Qaramada dowladda Soomaaliya kala duwan, Jabuuti lehe, Kililka Shanaad Itoobiya lehe, Kenya lehe, Xamar lehe, Somaliland, dhammaan wax tacsiyeen, waayo cid walba waa tirsanaysaa. Wuu ahaa magaal Ilaahay waxaa nasiib wanaaga halkii ku dhashayna uu ku dhinto waa lagu aasay Wajaale, 60 kilomitir ku jira Jigjiga Wajaale hoos. Waa tan maanta beertooda lagu dhaxasay, taana nasiib uu helay. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu jannada firdawsa ka waraabiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sida laxaad kale ee ay uga soo qayb galeen aaska marxuumka. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa madaxweynahooda, xukuumaddooda, dowladdooda, shacbigooda iyo Itoobiya oo dhanba maanta, xitaa federaalka, siday u fidiyeen xadka, siday noola shaqeeyeen, sida qiimaha leh ee ay uga soo qayb galeen aaska. Waxayna tusaysaa aaskii Dhoodaan iyo aaska Cawkaba dadku wuxuu isu yahay iyo waxay dowladda isu yihiin. Maamulada iyo dowladaha iyo caalamada ha kala duwanaadaan, laakiin dadku waa sida dadkii Afrika o dhan baa isku mid ah. Soomaaliya intana waaba inta lasla garanayo. Taana aad iyo aad baan ka mahadnaqaynaa. Ilaahay dembi dhaaf hayna siiyo, annagana haynoo dembi dhaafo wixii ummadda islaamka kale naxariisto.
Waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxa uu dhalay wiil Sakariye laydhaa, carruurta uu dhalay ka mid ah, oo iminka codkiisii oo kale leh. Hibada gaarkee Ilaahay siiyey buu ka mid ahaa codku. Hibada gaarkaabuu ka mid ahayd soo jiidashada marka uu soo fadhiyo TV-ga ama idaacaddu, adigoo idaacad ka dhegaysanaya oo aan arkaynin ayuu Cawka noqon jiray qofaad sheekaysanaysaan oo kale. Wuxuu ahaa qof u qalma inaynu ugu yeedhno magaciisa oo keliya, Axmed Xasan Cawke, oo ah magac title noqon doona oo kudayashadiisu mudan tahay. Waxaan Sakariye leeyahay, Sakariye Axmed Xasan Cawke, ma agoomoobi doontid. Wasaaradda warfaafintana halkii aabbahaa ku jiray baad ka geli doontaa. Codkiisuu leeyahay, waanaynu ku iloobi doonnaa Ilaahayna.